Maahano duniyaay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Way noo dhamaatay. Brito ayaan sii wadaynaa, waa la hadlayaa, iska dhaaf hadda. Topic-gayga brito ayaan barnaamij sii wadaynaa si wanaagsan oo degan. Dadka hadda waxaa sheekada ku cusubta, dadka qaar iska xanaaqsan. Ma raba in xanaaq ay gasho. Waxaan rabaa in wixii si yaro wanaagsan oo hoose oo sharaf la u dhamayno si aan u guulaysano. Marka eedadaan wacayaa brito, eedadaa la sheekaysanaya, ma fahamti?
Hayo, salaamaad insha Allah. Hayo, salaam calaykum.
Alaykum salaam, ay jaawo.
Duniyaay, soo bax.
Saliima, nambarka markay kuu soo dirtay ii soo dir. Daahir anaa u diraayo. Duniya u sheeg Saliimo.
Haya ba, insha Allah. Thank you guys. Haye.
Bye. Maxamed, hay, warka isii.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mugdiga maxaa waaye lagu jiro? Bismillah.
Calaykum salaam waraxma.
أبو طاهر، iska waran, fiican tahay?
Xaaladii abosta waa xaaladda gabar.
والله الحمد لله أبو طاهر.
Naag baad heshay cusub ee naag cusub baad heshay.
أي أبو طاهر, waa naag cusubna ma ahaane.
Naagta naag cusub baa kaysataa layidhi.
Maya Abu Taahir, naagna ma keensana. Waxay ahayd hodheel yaroo galo wax ka cunayay bay ahayd oo ka shaqaynaysa mid xabashiyada ahayd.
Ha ha ha. Adiga guriga ma cunto karsatid? Markaa meelaha warwareegaysa, maqaayadaha iyo waxaas, maxaa ku jecesha xaafadda cunto lagu karsado?
Maxaa Abu Taahir, maxaa karsanay bade? Maxaa baslahaya karsanayba?
Ya.
Maxaa baslahaya karsanay wallahi Abu Taahir.
Okay, fiiri Maxamedow, waxaan rabaa inaan ogaado adiga yaa ku dhalay? Ma nin tujaaraho maalqabeenaa ku dhalay? Ma wiilka Bill Gates aa tahay? How aragtaa inaa u noolaata Africa ugu noolaata? Ifhamc aniga ifhamc. Tusaale waxaan usoo qaatay, okay, lacaan kuu bixi, lacaan kuu bixi, lacaan kuu bixi, lacaan kuu bixi. Ha isku qabiil ma nihin, wax kale managa dhexeeyaan. Lawyerkaaga ila soo hadashiisa, wuxuu dhahay bail ka dhig lacag maxkamadda. Haddana wuxuu dhahay kiis kalaa jir maanta, lacag kale ka dhig maxkamadda. Haddana wuxuu dhahay ani intaasoo kunoo dolar biigaray, waa biigareeyey. Lawyerkaagi banaanka ku keenay. Lawyerkii waxaan dhahay inuu hurdaayo hurdaay haysay, ninka lacag sii. 3000 oo waxaa lagu sii Ethiopia birca. Anigiiba haddana habeenka lasoo wacay, teleefonkii baa laga heestaa la yidhi, $30 teleefonka loo oo u baahan yahay la yidhi. 50 baa kuu soo diray. Isla markii ay soo wacday waxay tiri 20,000 ma yeeli kartaa?
Sax.
See ku shaqeyn? Fahamsiya adduunyadan aabaheed wastay. Adiga rabta inaan ku noolaano, nooga sheekay.
Abu Taahir, horta qofku Horta anigu xabsi
Ethiopia $50 hal habeen la cunaa. Qofka $50 mi habeenka cunaya Ethiopia?
Akuu sheeg Abu Taahir, horta anigu xabsiga intaana gelin 5 cisho ma seexan. Saasa u meereysanaya, waa la socotay sidii wax waalan oo xoola u meereysanayay. Kadibna ninkan balaayada baas baa iga soo horbaxay, tanna musiibo kale iga soo dultimay. Walaa xawla walaa quwata illaa billah bay noqotay. Adiga ku soo wacay, waa kuu sheegay, dadka qaarna way igu baashaaleen, ma xidhna, waa beenaale, afar gabdhood buu wasay, balaayuu sameeyey, caynkan buu sameeyey, ma xidhnaa. Runtuna way caddaatay inaa xidhnaa. Runtuna waxay noqotay inay garab istaagtay, way caawisay oo inta karaysay in ka badanba inay tartay. Ilaahay kaa mahad celiyo, Ilaahay kaa jisaas siiyo. Waa runtaada, isku dad ma nihin, isku qabiil ma nihin, laakiin waxaa ogya Daahir Cali Sow waa nin muxtaram oo akhlaaq leh, dadka qabiil ahaan kuma caawiyo. Anigana waxay igu leedahay, yani anu xadkayga waa dhaafay, moogtay, ixtiraamnimadii iyo aabanimadii iyo soo dhaweyntii soo dhaweynaysay, xadkii waa dhaafay. Anna waxbaa kaa maqli waayey, waxna waa lagaa maqli waayey, labadii dhinacba. Marka anu maanta cid ma haysto, iska kii ogtay. Anigu laa hooya haystaa, laa aabba haystaa, laa cid baa haystaa. Ninkaa weynaya 43-ka maraya, dee mashaakilkuna ay haystaan. Iminkaa Bataaran waxaa doonaya yani inaad tagaa doonaya, dhoofaa doonaya, go-aankaasaa qaatay inaad baxaa doonaya, waayo xal kale ma hayo. Waxaa rabaa inaad baxo, Masar aadaa doonaya.
Su-aashaan ku weydiiyey ilaa hadda kama jawaabin. Dabeecadahan kugu arka waxaa ka waaye wixii adiga qalbigaaga ku jira anay ka sheekaysaa markaan wada hadlayno lama rabo. Waxaan ku weydiiyey the last time markii lagu soo daayey, 3000 oo Ethiopian bira waxaa ku siiyey lawyerka, sax? $50 waxaan kugu soo dhiibay Khadiijo.
Sax.
Te isla habeenkaas lacagaa u baahneed. Say ku dhici kartaa? Aduma dadkaad kireysatay, say wax ku dhici kartaa? Xisaab la'aantan ku haysata, problemkan xisaab la'aanta ay ku haysta ee caawa lacag lagu siinaayo, waa ku arkay, lacagan ku siiya, markiiba waa baxaysa, hotel baad kiraysanaysa, waxaa samaysan ma aqaan, I don't know. Markiiba waa lacag la'aanta, waa lacag la'da.
Haddana subaxdii waxaad ka sheekayn stress lacag. Marka adi lagu arko problema samaynay. Haddana nin ay hooyadii daba joogta maahid, waalidka daba jooga maahid, qabiilkiisa daba joogaan maahid, saaxiibo wax siyaha daba joogaan maahid. Aniga waxaanba awoodi kara inaan fiiha ebadan inta aniga nool ah u haysto aan waxa arta aan ku siiyo, laakiin sida ii muuqato cuqubaa ku haysata meeqaan meesha ka haysato. Way aan lacag inuu siiyo ugu dheelay, anagaba kuma dheeline, adiga way ugu dheelay lacagtaa ugubay.
Avatar, horta aniga dee xaaladda soo maray, 5ta cishe xabsigana soo maray, yacni qof caadiya maba ahaynba, maskaxdayda mabay jooginba. Runta hadda laga hadlo, yacni naxdin iyo naxdin ka sii weyn ba weliba igu dhacday. Yani maba, yani caqliga maba joogaba. Laakiin imkaanu waa degay, imkaanu xal baan u qaatay. Waxaa qaatay go'aan inaan Masar tago, Masar Juventus ku dhiibo, Masar ka shaqaysto hodheelada. Ayday waa Masriyad, reer abtiyaashay waa Masriyiin, halkaana joogo, Juventus qoro, kadibna de Ilaahay meeshii qadaro uga baxo halkaa, laannu khalaas cumriga wuu tegey, mustaqbal wuu tegey, xaas wuu tegey.
Waxaa samaynaysa kuu sheegaa marka waxyaabaha balodda awlaada samaynaysa kuu sheegaa marka oon la isku fahmi dooninba. Waxaa rabtaa si yar oo meel kastiin baa laga leeyahay, si yar oo munaafaqada ku noolaataa rabtaa, hotel inaad tagtay wax ka cunta telefonkaaga dhigataa rabtaa, inaad xagga wax kasii daysataa rabtaa, qofka inaad u tagtaa tiraa wax iisoo tuura rabaa, sida qof maarkino oo aniga walaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhah. Inta aan noolaa cimrigeyga gabadh carwiidka joogi jirtay aan qaad nin uga qaada maalin weriye ah aan layga yeeshay, ayadana anoo Nairobi jooga dib u diray noloshayda. Adna waxaa rabtaa waxa iisi kula ah inaad diin qaadato, xoolaha dad u qaadato, inaad wax bini'aadan ka qaadato lama raba. Adiga qof alkulista maa tahay, qof alkulista maskixiin ma waa tahay. Okay, habeen hore $50 ku siiyey, naagad ku cashaysiis. Markii waa intaas ugu yeertay naaga shubooyin oo iska balood leh, aad tiri casheeya, hala casheeyo everybody. Waa soo wacday, 20,000 ma yeeli kartaa intii haddana ma shaqayne yaa ku dhalay?
Ma shaqeynayso, ma shaqeynaysaa Badaar, ma shaqeynayso, ma shaqeynayso.
Filimkan oo ah qofka inuu istuuraayo maanta hore lacag ku sii, lacag ku sii, lacag ku sii, lacag kaa bixiyey, dhowr kun oo dollar iga qaata looyankaaga waa socdaa. Waa dadku waxay weliyaa bi ninkan maxaa adiga daar lacagtan maxay tahay? Adiga lacag ma lagu siiyo. Ah. Okay, waxaan ku dhahay habeenka kula hadlay, waxaan ku yidhi dadka Soomaaliyeed, Maxamedow, waxay kugu naceen dhaqan xumo. Dadka Soomaali dhaqan xumo ma jecla. Inaad kaftato beella waaye, inaad sheekayso beella waaye, laakiin habka dhaqan xumada aad u dhaqmayso ee aad naagtada wax ka duubduubayso ee aad maanta dhan balaayo ka sheekaynayso, dadkaani waxay ku arkayaan qof handicap oo xanuunsan. Marka xabsiga dadka waxaan ku lacag la keena lagu soo daayay, qof kasta waxaa waa lagu qoslay. Maxaa kale? Runtaada, beentaada hore, runtaada dambe kaa baas baxdaa. Runtaadii hore, beentaada hore, runtaada dambe marka lagu xiray waa la rumaysan waay. Maca naagtii aan qabtay waxay tiri waa been, ilaa aniga aan lawyerkii la hadlay, ilaa aan booliiskii la hadlay, ilaa aan arkay faylkaaga maxkamadda, ilaa la jisiyay adoo jeebaysan maxkamadda lagu geynaayo, waa rumaysan waay. So adiga marka ma ku noolaan kartaa Etoobiya hadda haddaan faraha kaa qaado? Etoobiya ma ku noolaan kartaa?
May wallahi, may, may, may wallahi, may wallahi, may.
Okay.
Boqoroo, hadal ma ku darsaa maanta? Maxamed dukaankuu fadhiyey, inan aan walaashay ah.
Haya.
Waa isla hadla, WhatsAppkaas kala hadalna. Adeer, waa Ubax qofka kula hadlaayo.
Haye.
Marka WhatsAppka kaasoo garaac, adeer, waa iga qaban.
Ubax. Fiila.
Haa.
Haye.
Was maanta o dhan aan isla hadlayno, dukaanku fadhiyo, kiradii baa loo haystay.
Haye.
Dee la sheekayso marka wixii dhacay, marka ii sheeg kule Maxamed.
Hadda haddaan lacagta kirada aniga siiyo, right now haddaan siiyo, waa baxaa, naaga uu tagaa, Khadiijo caa uu leeyahay, maqaayadoo camiranaa, qamri uu dalbaa, wixii uu dalbaa, lacagteedii lagu sinaysanayaa, saas ku dhammaanay.
Waa qalad. Maanta asagoo waxba haysan dukaankuu fadhiyay, habliga ila soo hadlay, adeerkaa la hadal baa liigu dhahay, waa kula soo hadlay, taleefonkayga kaa soo garaca adeer, waa qaban weysay inaan WhatsAppka kaala hadlo, hablaha kula hadlaan ir. Habeen dhabeed muxuu sameeyey? Wiil Ethiopian buu la dagaalay, wiilkiiba habeenkii dhabeed ka celinayay, isoo qaba, isoo qaba, isoo qaban kula. Wiilka si fiican ba oo aqaana ani dee intaasoo sana Etoobiya ku koro, waa i garanaysaa.
Maya, ninka ayuu isku halayna, waxaan ku wari fiiriya.
Ma isku haleynaa, Daahir ma dhalin dee.
Waxaan ku wari Maxamedow, yaana ku maqal adoo mar dambe qof la caytamaysa, yaana ku maqal akhlaaq darradaada. Is aruuri, naagtaan Xamara u dirayaa, adigana iska aruuri.
Waxba ha ku darsanin. Salaada Ilaahay duko, cibaadayso. Wuxuu yiri masaajidka kasoo bixi maayo, salaadan dukanaa, waa cibaadaysanaa, waa shaqo tegayaa, TikTokiyan ku xamaalanayaa, xayeysiimahan ku samaysanayaa. Waaya waa qurmaan, lacagta qurmaan baa tahay. Hadda waxay ku tartay.
Maxaan ku dhaha halow amba bixiyo kuma noolaan kara ninka.
Waxaa soo meel la ku taagan arag, waxaa idhi caawa qofka maanta dhaawaanaysa.
Sax.
Way yaabaa nin mogta qofkan waxbaa kasii asiri nin ninkaan haddaan fiiriyo.
Adeer, horta Etoobiya xaaladeeda qofkay qabtaan soo uga bax way adag tahay.
Fiiri, war anaa waxaa usoo furfuraan ku yidhi laba jeer ay maxkamadda iga qaada, lacag iga dhigta.
Horta Daahira, waxbaa jiray.
Oo dhiganta haddii ninkaan la waayo waa bilaa sharci, baasboor ma haysta xitaa baasboor.
Maxamedow, arrintii aad dhehaysay maxkamadan rabaa inaan ka sheego, ama Daahir sheeg.
Arrintee?
Maxkamadda rabaa inaan ka hadlaa tiri, waxaa inaan sheegaan rabaa.
Maxkamadan rabaa inaan ka hadlaa tiri oo aan rabaa inaan sheego. Surprise ah. Marka inta ma rabo inaan ka sheega maxkamadda, Daahiraan ka sheegayaa. Hadda noo sheeg marka wixii.
Aaba Daahir, aaba. Wallahi ana waxaa go'aan qaatay, aaba Daahir, inaan dhoofo Masar tago. Inaan dhoofo Masar tago.
Waxa lagala hadlaayo faan. Waxa lagala hadlaayo faan. Ha ku ordin qofku dhodhoofsanaysa male, gabadhi la qabo maanta ku dhoofsanay, yaa lacag kuu sii ku dhoofsado. Aniga haddaan ku arko adigoo masaajidka Ilaahay tegaya, cibaadaysan, dadka hortooda waaye, waa ku taageeraa. Nin cibaadaysanaya, Alla ka cabsanaya, aan darooga istimcaalayn, aan sigaar dhuudhuuqayn, aan naag ku mashquulsanayn, haddaan ku arko oo shaqaysanaya oo niyad leh oo moral leh, waa ku taageeraa. Walaa keli gurigaan ku siinaya, walaa waxaa ku noolaatay cuntaan ku siinaya, waa ku garab joogsanaya. Walaalnimo, Soomaalinimo, Muslimnimo, waxaasoo dhan ani waa jecla qof inaan wax taro. Waxaasoo dhan meesha ka keena dadka weydiiya lacag waa keenaya. Laakiin haddaan rabto lacagtaan ku siinaya action mutooyin ah cunto ku siiso, dee anigaba animaan siiyo, animaan siiso, adiga waxaan kugu soo marsina.
Waa run.
Ha sheekh, marka cabaar joogto waxaa dhehe, aabe, waxaan rabaa anigu inaan tago Masar baan rabaa Masar. Ah, soco aad mana ku diidan, baasaboorkaaga soo xariisa, aa soo qaada laada safaaradda, proseska baasaboorkaaga samayso. Hadda lacagaa la iga qaata, moogtahay, biilka labaad dhiibaa maxkamadda xisaaba in lacag iga qaata, caddaynta aan ku hayo, moogtahay, inaad bilaa baasaboorta sa moogta. Ama hore nin baa lacaynaysa Etoobiyaan, yaa kaa celinaya hadduu ku xiro ama ku dilo? Isheeg.
Isagaa Badaahir afka ila soo galay.
Weliba soo gelin, waa ka maseertay. Adoo ku caawinay, naagtaan waa caawinay, anaa ku dhaana isu qaadin, naagtaan dan ka lahayn, adigan dan kale kaa lahayn, labadiina wada caawinay. Waa ninka xabsiga ku yimid wariya.
Abti, ninkaas waa ka
Kuwa gurigiisa geeyaan dhahay si oo Soomaalinimo ay bini'aadinimusa kaa caawinay, qof muslima wey oo mataqaanaa adiga ma nin naagtaa rabaa isagoo xabsi kuu keena.
Waa run.
Adiga marka qof kasta waad caayaysaa, qurmuun anaa abaal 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 tan abaalnimada ma fiicna. Ina aniga niyo runan rabaa inaan ku noolaato. Walaalow, caawa habeen Ilaahay weeye, noloshaan ma bedeli kartaa?
Haa, Badaahir bedeli maya, Badaahir bedeli kara. Qasab bay ku tahay inaan bedelo, qasab bay ku tahay, qasab waayo. Wax waayo albaabadii oo dhan baa igu xidhan, ceel baa ku dhex jira Etoobiya la yidhaahdo. Laa shaqo, laa waa ka bixi kara, laa wax baa samayn kara. Ceel baa ku dhex jira, faa inaan ka baxaa raba.
Waayo, waxaan siinayaa soo maxay kula tahay?
Maalintaa la gaaro horta wuxuu maxkamadda aniga igu yiri waxbaan rabaa inaan maxkamadda ka sheega. Hanoo sheeg horta, Maxamed. Ilaa ani isaga waa is ognahay, waa isla hadalnay. Maxkamaddaan rabaa, waxbaan rabaa inaan ka sheego.
Xasan yaa waay qofkan Xasan soo saartay waa Xasan.
Wixii hanoo sheega marka.
Xasan
Maxamed, sheeg arrintii aad tiri maxkamaddaan rabaa inaan ka sheego.
Natasha wadi waaya. Yala tuurin.
Ah, haye.
Noo sheeg marka.
Wallahi Badaahir, arrinka anigu doonaya inaan sheego Wuxuu ahaa inaan kuu mahad celiyo oo inaan ku raahdo, Abadaahirana waa khaldamay, anu meesha nolol kuma haysto.
Maxaa qaldantaa hadda? Habeenkii xitaaba naagta la caytamaysay. Aduu naagtaan haddaysan ku rabin, maxaa ka falay? Fahansii. Qof iyadoo kuma rabin oo niman iska wadato oo meesha harta iskala marayso oo wax iska duuduubayso, walaa uraysa lahayn, walaa wax kalaysa ahayn aa arkaysid, maxaa ku daba dhigay? Aduma doqonaad?
May.
Waxaad heli karin waxaad u baahnayn laga soo qaado, soo ma?
Sax.
Sheekadii galabta u sheeg, sheekadii galabta dhacda Daahir u sheeg.
Daahiro.
Ah.
Daahiro, qof hamuud ani isaaray ma ii fiirisid oon kasoo bixi karin.
May, wax ku saar mud ma jirin.
Wallahi muud ay igu dhegaya, markaas ma kasoo bixi karaba.
May, adaa umalays bac waa buufs, waa soosiyo ku ciyaaraysa, hay socon.
Markaa Abadaahir, anigu
Daacaddeena waa sababta. Maxaa nagu soo kordhinaysaa meesha arrintaana taala? Maxaa nagu soo kordhinaysaa?
Abadaahir, waxaa kugu soo kordhinaya horta cafisi saamax baan ummadda ka dalbaday. Cafisi saamax ayaa ummadda ka dalbaday waa kow. Bani aadamku uu khaldama, culays bay saarmay, stress bay saarmay, balaaya ay saarantay, musiibo, musiibo, musiibo weyn bay saarmatay. Ka soo baxay Ilaahay fadilkiisa iyo adigoo i gurmaday ayaa ka soo saartay. Maalintii kusoo wacay waxay ku tiri been baa sheegaysaa. Waxay ku tiri haddii run noqoto, haddii run noqoto, waxay ku tiri ku garab istaagaya. Looyarkaa kula soo hadalsiiyey, looyarkaa la hadashay, ilaa waraaqay aragtay, ilaa katiinada gacantay saaran aragtay. Xitaa gabadheeda ma rumaysneen, xitaa adiguna ma rumaysneen. Marka aragtay ay Ilaahay dartiis wixii qaban kartay, waxaanay qaban karin bay qabatay xitaa oo isku qasabtay inay qabato. Taasna duniya aakhire ubadkaaga iyo xaaskaaga iyo quutaalla ayuu Ilaahay kaga abaalmarinaya, kaga
Haddaa sharmuuto wadato, weli sharmuuto wato, nin sharmuutooyin wato, xow ani hadda ajiro geela.
Qaladkuu gala.
Aan ku barana masaajidka sharmuutooyin adoo murmaysa isoo waxee, maxaa ani janno ku gela? Fahansiin. Maxaase kuu geey naagtan cad baaso aad wadwadatay? Anaa iska balooga dadka warkeeda kuma jire. Maxaa naagta ku daba dhigay?
Aba Daahir waa khaldamay, waa ka soo laabtay khaladkay.
Hadda maxaa kaa go'aana hadda dadkoo dhegeysa? Maxaa kaa go'aana oo lasugu soo laabanayn, oo lasugu soo laabanayn?
Aba Daahir, waxaa iga go-aan, Aba Daahir, horta aniga kala guri baa laga haystaa, yani waa mushkilad, may garatay wax.
Kow, kira guriga lagu haystaa.
Laba, Aba Daahir, waxaa doonaya inaa la caawiyo, baasaboorka soo saarto, Masar la geeyo, processkayga anuu ku shaqaysto, meesha aaba aado.
Kow, kira guriga lagu haystaa. Maxaa kaloo baanta?
Waxaa kaloo baahanaya, Aba Daahir, baasaboorkayga inaa soo saarto.
Labo, labaa shaqa ma qabanay marka? Labaa shaqa ma qabanay?
Haa.
Kirada guriga meeqa waay?
Aaba, waxa weeya muxuu ahaad, waxay noqonaysaa adugu ilaa 200 meelaha.
$200.
Haa.
Qofka kirada guriga ma ii soo diraysaa nambarkiisa kugu leh?
Haa, Aba Daahir, haa.
Anaa bixinaya, aniga ii soo dir $200, anaa bixinaya.
Haya, Aba Daahir.
Qodobka baasaboorka usoo gudub.
Baasaboor kadib.
Baasaboorka usoo gudub.
Haye.
Baasaboorka usoo gudub.
Sax.
Okay, iisu hal mar, hal mar iisu.
Usoo gudub macnaheedu wuxuu ka wadaa ka hadaltan baasaboorka sidee u rabtaa?
Baasaboorka see u rabtaa?
Haa, Aba Daahir, waraaqii wixii waa dhiibnay, safaaradda waa dhiibay, maogtay? Safaaradda waxay ga rabta lacag bay ga rabta, $200 bay ga rabta safaaraddu. 200 dollar markas.
Sababtee 200 kaa baxay?
Waxayna baasaboorka 200 buu soo baxaya. Waxaana ka shaqeeya wiil baa ka shaqeeya, Maxamed la yiraahda ka shaqeeya meesha, isaga saa ii sheegay.
Ninka meesha ka shaqey telefonkiisa way sii kartaani?
Haaba Daahir, haa, kusin kara.
Ayadana anaa la macaamilaa bixinaya, shaqada ma aha. Maxaa kaloo rabtaa?
Aya.
Intaas markaa sameyn kadib maxaa rabtaa kale sheego?
Kadib, Aaba Daahir, waxaa raba maxaana Masar tago.
Masar iska dhaaf, Masar tigitaankeeda waa issue kale. Xagga iska dhig Masar. Maxaa kaloo rabtaa sheego?
Dee aaba, waxa kale rabo, dee magaalada ma fadhii kara, Aaba Daahir.
Yah.
Magaalada ma fadhii kara Etoobiya, Aaba Daahir.
Waxaa fadhi karta jooga ay ku taala taasi daarta meel kale ka adeegta adiga taas way. Biil ma u baahanta? Biil, lacag biila ma u baahanta ood ku noolaato?
Haa, Aaba Daahir, haa.
Biil meeqa u baahanta?
Yani Aaba Daahir, ilaa bishii socodsiiya.
Haa.
Aba ilaa 300.
Waay, 300 cuni kaliya adoo ah waay.
Dee Aaba Daahir, dee Aaba Daahir waa Etoobiya lacagteeda, Aaba Daahir inka.
Etoobiya nolosha waa jaban tahay, waa aqaanaa.
Sax.
Okay, meel ma kugu xiraa aa cuntada ka cunto, quraacda iyo cashada ka cunto?
Way fiican tahay, way fiican tahay.
Ya ma kusoo diyaarshaa meel aa quraac iyo casho VIP a ka cunto, si lacagta maadaama dil siyaahaha bay cunayso? Ma kusoo diyaariya maqaayad aan aniga aqaano oo aad tegayso, waxa arta kasoo cunayso bes? Quraaca tegay adoo adaas dabaraysid, quraac iyo casho fuul ha kasoo cunay. Haddaad qadiya casho fuula ka cunay.
Sax.
Ma ku diyaariyaa?
Haya, Aaba Daahir.
Okay, intaas okay. Adiga marka intaas aan kuu sameey, adiga maxaa samaynay? Maxaa balana oo isku ognoo samaynay?
Aaba Daahir, dee Etoobiya, Aaba Daahir, haddaad joogayo sharci bay doonaysaa. Aaba Daahir, baasaboorka haddaad soo saara sharci bay doonaysaa.
Dhib male, sharci waa lagu saaraa Itoobiyana. Qof la hadlaya wax dhib ma looyka ku saara, sharci ku saaraye, taas wax problem kama taagni. Adiga maxaad samaynaya? Madaxa waxaa ku jira masaa ka hadlin aawe cibaadada, salaada inaad dukato, inaad masaajidka Ilaahay aado, inaad mucjisa ku haysta Ilaahay u toobad keento, inaad dhilooyinkan iyo nagaha qabriistayaasha ka harto. Waxaas ma samaynay mise Hargeysa kuu diraa?
Insha Allah, Aaba Daahir, hayo oo geliya.
Haddaan ku arko war inta waxaan ku samey ku arko haddana adoo TikTok heblaayo hebel qurmuunkeeda lacag ka sheekeynaya oo soosay kusoo qabato oo soosay.
Aaba Daahir, anu TikTok anu xalay ayaanu ka hadlay TikTok oo anigu Khadiija soo galay oo keliya, Aaba Daahir.
TikTok waa nala joogi kartaa, waa la adoo aan ka sheekay futo iyo gus, adoo ka sheekay naag, soo ma joogi kartid? Soo iskuma shactirsan kartid?
Ha.
Soo bulshada lama joogta adoo dhaqan xumo samayn?
Maya, Aaba Daahir, waa joogi karaa bilaa dhaqan xumo, waa joogi karaa.
Okay, Khadiijo maxaa ka yeeshay?
Khadiija, Aaba Daahir, maanta ayaa dad baa gabadh baa dad baa la joogay, dad familiga ka mid oo isku qabiilna la joogay 2 cisho.
Ko.
Gabadhaasaa u tegay oo la soo hadlay.
Haye.
Waxba ma haysan, waxba ma cunin, waa u tegay caynkan. Markiiba waxbay cunsiisay, hotel yar bay dejisay, way iga bixisay. Maalintii waxa weeyaan 500 oo bir, 500 oo bir oo malaha $3 iyo bar, $4 ay iga bixisay. Kadibna dumarkii bay ururisay. Khadiija maxaa loo yeedhay? Guri bay ugu yeedhay, waa la hadleen, way la hadashay, way la hadashay. San ii galay, kaasuu ii galay, tana waa jeceli, laakiin maa ka filin waxaanu ii galo. Kadibna way ka weyday. Kadib maanta galabtina dumarku dib bay ugu noqonayeen. Khaalid bay la hadleen, Khaalidna waa raaligeliyey oo madaxuu iga dhunkaday, madaxa ka dhunkaday. Hadanyadii baa la keenay, way timi. Dad maxaa tolkayga oo muxuu ahaa Garxajis ayaa yimi. Anaka maanta wejigeena kuma sax, anakanu tahay ka qorina, warqad ka qorina, hadduu wax sameyn anaka kula xidhana. Ilaa Khaalid baa sidaa yidhi, waa la beriyey, way diiday. Meheradii baa kusoo noqday. Meheradii mar kusoo noqday, meheradii war fadhiistay, muxuu ahaa meherada gabadha oo gabadha Khaalid ee ku ilaa guriga kaga yimi. Marka khalaas dee xanaaqdee, waxay tiri waqti siiya bay tiri. Halkiiba anigu ducaystay, waxaan Ilaahayo, Ilaahayo, Nebi Maxamed sal alayhi wasalam iyo gabadhiisii Khadiija radia Allahu canha, Ilaahay Nebi Maxamed u jeceliisay Khadiija radia Allahu canha, oo Khadiijana radia Allahu canha Nebi Maxamed sal alayhi wasalam u jeceliisay. Ilaahayo gabadheedii hadee uurna weylada, Ilaahay soo celi. Kadib lab dhowr shan aduu 10 second, 20 second, telefoon bay Khaalid bay soo garaacay. Wuxuu ihi xagaa joogta? Meeradaa joogta? Misaalkii waxaa kula meeradaa jooga. Wuxuu ihi keligaa kaale guriga. Waa yaabay, gurigaa ku noqday. Gurigii baa tegey, iyadoo isbedesho fadhiisa ayaa fadhida arkay. Waxay tiri dhegeysa bay tiri, haddana waxaa ku siinaya bay tiri. Way la hadleen, gabadhaadu way kaa raali tahay, 10 cishay fursad ku siinaysa, sida ku dhaqantid, sida noqotid, oo iman karta, waxay u keeni kartaa meelaha, waxaa ka cuni kartaa, ixtiraamka akhlaaqdaada waa eegi doonta. Haddaa iska bedesho gurigaaga way kugu soo noqonaysa. Iyaduna afkaa cad bay siisay. Waxaasaa Aaba Daahir dhacay. Kadibna maanta gabadhan kula hadashay ayaa maxaa la hadashay gabadhan kale.
Oo waxay tiri lahada waxa kulmay Abadaahir wuu cadhaysan imka, horta waxbaa u sheegina, ka daa arrinkaana joojiyey. Kadibna imka anaa kuu soo koray qolka oo kula hadlay oo waxaasuna Abadaahir kuu sheegay. Marka Abadaahir waxaasa jira, dhinacan halkana ka jira, dhinacana saasaa jira.
Okay, hadda hoteelaad jiiftaa, gurigaaga maxaa ku dhacday inaad seexato?
Guriga Abadaahir kiradii baa lay haystaa.
Ha lagu haysta, laakiin alaabtaa ku dhex tarsama waa free soo haystaa.
Way taallaa Abadaahir, way weydiiyeen, ma tegi karo, kiradii bay ka rabaa.
Mase adiga guriga ma jeclid inaad tagto?
Maya, Abadaahir waa jecelya, why not, waa jecelye. Markii hore haa, laakiin iminka markii hore marka guriga tago iyadii baa xasuustaa meesha seexanaynay, meesha cuntada ku karsanay, qolka shoolad baa noo taalay, bahal dabka kulelsa guriga markuu qabow noqdo shidan jirnay, wixiina ku samaysan jirnay. Iyadii baa xasuusta, si baa noqda ka baxa qolka.
Hadda marka haddaan lacagta aniga bishaan bixiyo, haddana gurigaa tegaysaa, iyadii xasuusanaysaa. Maxaa dhacay marka? Lacagta waa iga baxday, gurigiina burbalaama kugu yahay, iyadii xasuusanaysaa.
Aba Daahir, horta guriga alaab baa taalla, sariir baa taalla, anuu soo waxbaa yaalla. Kadib sheekadeeda ku wado, kadib waa is heshiinay, gaadhigii Khaalid bay soo raacday, iyaduna soo raacday, gurigee timi. Gurigii marka timi alaabo yaalla ayay qaadatay. Alaabi yaalla bay yar qaadatay, alaabi kale u hadhay, waa tagtay, waa dejiyey, meeshii degantay way tustay. Bas waa caadi, wax kale ma jiraan. Gurigana waa tegi karaa Badaahir, yani waa tegi karaa.
Adu naagtan maxaa
Daahir, su'aal ma weydiiyaa? Maxamed, su'aal ma weydiiyaa? Su'aal ma weydiiyaa? Waan salaamaya.
Oo naagta u daba taagan tahay oy kaaga dhegan tahay, maxay tahay noloshan aabaheed wastay?
Daahirow, naagta way jeceshaa, isaga waa jecel yahay. Sistoyaro waxaa iska jira walac walac.
Daahirow, Daahir, waan salaamayaa. Ka war adiga haddaad arrin samayso oo ninkan Hargeysa aad u dirto oo small business yar loo sameeyo oo iska shaqaysto oo Hargeysa iska aaday.
Udir waxaa ka hor imaanaya 500 oo qofood oo deyn ku leh oo lacag qaad.
Yaa Ilaahay yaqaan, oo wax ka daysaday miya?
Haa.
Hargeysana miyuu war yaa Ilaahay yaqaan.
Maxkamadda imaadeen ba iyagu Hargeysa joogaan be.
Aan ku dira Hargeysa subaxdii, aan lacag ku siina Hargeysa aan ku
Maya Daahirow, maxkamadda soo naag ma imaanin oo lacag ku lahayd oo Hargeysa joogtaa.
Badaara weydii Hargeysa inuu raalli ku yahay oo business loo sameeyo, small business weydii.
Bal weydiiye, waayahay, bal weydiiye.
Ha, Maxamedow, may maqlaysaa? Ku salaamayaa. Keef xaalak, Maxamed? Fiican tahay?
Alxamdulilah, waa fiican waa, alxamdulilah.
Wallahi alxamdulilah. Dee Maxamedow, rafaad baa ku jirtaa. Horta anuu ku dareemayaa nin dhalinyaro ah oo Carabaa ku dhashay, waa iska dhaqankaagu aad horta dumar dadkan Carabta ku koraana ma ogtahay, aad bay ugu xun yihiin xagga dumarka. Marka horta dhib baa ku haysata. Laakiin qalbiga adkayso, nin ragaa tahay, rijaal baa tahay. Dumarku Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu soo dejiyey furniin, wuxuu soo dejiyey guur, wuxuu soo dejiyey dumarka maaragtay in la furo, in la qabo. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu noo sheegay inuu dumarka ixsaan lagu haysto oo wanaag lagu haysto, haddii wanaaggaasi uu shaqayn waayana in la fasaxo, wuxuuda la siiyo. Marka mar walba maskaxda ha gelinin dee in maaragtay ilaa iyo qiyaama gabadhana waa isqabaysiin, wada soconaysiin, wada joogaysiin. Haddii aad isfahmi weydiin, waxa weeyaan calafku waxa weeyaan wuu idinkala dirayaa. Adna inaad nin raga noqoto oo shaqo tagto oo is adkayso wey. Laakiin haddaad gabadhun ka daba dhareeriso oo aad daba socoto oo aad daba orodo, dee dhibaataa ku helaysaa. Marka nin weyn baa tahay. Qur-aanka waxaa ku jirta aayad qur-aan oo sheegaysa dumarku marka ay sanka taagaan in xitaa gogasha looga hijroodo. Adna waad ogtahay oo dee diinta waa taqaanaa oo Ilaahay tabaaraka wataala wuxuu noo sheegay dumarku marka ay sanka taagaan in xitaa maaragtay gogasha looga hijroodo oo gogasha loo baneeyo ilaa ay soo xiisaan. Marka adigu raganimo muuji, ma garatay?
اهجروهم في المضاجع.
Ya?
Ma garanaya.
Wahjuruhum fi lmadaajic. Aad iyo aad, aad iyo aad waad garanaysaa. Marka Ilaahay tabaaraka watacaala ragga wuxuu amrayaa haddii ay mas-uul yihiin, haddii ay gabdhaha isfahmi waayaan ama gabdhuhu ay sanka taagaan, dee haddaad gabadh daba dhereeriso caawa dhan oo aad daba orodo, noloshaadii iyo mustaqbalkaadii wuxuu way dhimanayaan. Marka Masarna waxba kuma yaalaan. Ka waran haddii lagu caawiyo oo lagu diro muxuu ahaa meesha laga
Intaa intaa la Qadiijo intaa Qadiijo aad rajo ka leedahay, waxba noqon maysid.
Waxba noqon maysid, nacam, waxba noqon maysid.
Aniga intaa Qadiijo ee qalbiga ku jirto u malay ma inay wax noqonayso.
Anaa iga taqaana labadooda oo isku faraxsan oo habiya wadaad noqday. Ha, laakiin hadda gabadhu waa walac.
Marka ka waran marka Maxamed oo shuu raayig, marka Maxamed oo shuu
Maxamed waa inuu dulqaataa.
Naag ninay
Ma gabadha uura leedahay?
Waxaas inaa aniga naaga murmayso, caytamayso maanta oo dhan iyo waxaas anoo iska bloog wala.
Mana rabo aniga la sheekaysto.
Marka Maxamed suu raayig haddii lagu caawiyo
Xilliga waxay ku jirtaa, Daahirow, u sheeg Suldaano, Daahir waxay u sheegtaa ilmaha markii lagu abuurayo hooyada.
Xitaa naagta qaba hortaaga ninka
Waxba maba siinin baa saa iska aliftaba jirtay.
Anaa kaamira ka arkay.
Daahiro, su'aal.
Kuwiina way siisay, isku dayay kuwiina isku dayay. Horta fiiri, waxaan idiin sheeg.
Daahiro, horta kaali, gaalada oo walaca weligay ma arkin. Soomaalida
Boqorkaas waan soo dhigay.
Waxyaalaha aan la yaabo.
Horta ninka Maxamed Daahir, ninka Maxamed
Gaalo walaca weligay ma arkin.
Walaca uu jiraa, uu jiraa ilmaha caloosha ku jiro.
War walaca wuu jiraa, wuu jiraa, fiiri.
Walacaan annaga le nagu reeriyaa umaleeyani.
Hadday gaala haddaysan walaca jirin lama soo saar lahayn.
Maya, maya.
Wuu jiraa. Gabdhaheenna aan dhaafno, gabdhaha aan dhaafno. Gabdhaha waa jecla wallah, gabdhaha waa masaakiin.
Marka Daahirow, Maxamed, nacam billah, hooyada fiiri, marka lagu abuuray riximkeeda wax lagu abuurayo, culays bay dareemtaa, dhibaatay dareemtaa.
Qof waa
Marka raggu inay naxariis muujiyaan, xitaa ninka raggii gabadha marka 3 bilood.
Boqorka kaniiniga oo foosha cun, markaasaa dareemaysaa hooyada waxay tahay.
Marka Maxamedow, shuu raayk haddii Hargeysa aad tagto, lagu sameeyo small business yar, gabadhanna waxoogaa wax laga yaaba iyadoo inay kusoo jeclaato, kaa daba timaado, kusoo wacdo, kusoo xiisto. Laakiin intaad gabadhan daba ordayso faa'iido malin, sababtoo ah inaad waxa weeye dhibaata nin raga baa tahay. Ninka rag ahna Ilaahay tabaaraka watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa bima fadala Allahu."